Waa maalinta la yidhaaho yowmu taasuucaa iyo yowmu caashuuraa. Labadaa maalmood iyaysan ku dhaafin. Haddii bisha dhan aadan wada soomi karin oo bisha dhan aanu ka doqomownay inaanu soonno, labadaa maalmood iyaanan doqon ka noqoninoo yaanan nafteenna ka qadinin fadliga iyo khayraadka iyo barakaadka ku dhex jira. Maalinta yowmul caashuraa waa maalinta 10aad ee bishan hadda aanu ku dhex jirno, ayaa waxaa loo yaqaan yowma caashuraa. Maalintaas nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ka yidhi xadiiska imaam Muslim uu saxiixiisa uu ku warinayey: siyaamu yowmi caashuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asana allatii qablah. Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: soomka maalinta Caashuura la soomo, maalinta 10aad ee bishaan hadda aanu ku dhex jirno la soomo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixiyaa hal sano oo dembi dhaafa. Hal maalin oo ka waran mushaar u dhigma hal sano aad ku helayso adduunyada, maalintaas ma cafin lahayd? Haddii lagu dhihi lahaa yacni mushaar waxaad qaadan hal sano u dhigma maalintaa waxaa haddaad samayso shaqo ah, ma cafin lahayd? Haddii kambani aad u shaqaynayso maalintaa ma cafiseen? Xataa haddii lagu dhihi lahaa habeenkii shaqee, habeenkii xataa hurdada waa uga tegi lahayd. Mushaarka adduunyada waa nala weyn yahay, laakiin mushaarka aakhiro inta uu agtooda ka weyn yahay waa nagu yar tahay. Nasal allaha tacaala an yuwafiqanaa lidalik. Ilaahay hana waafajiyo, Allahana nagu weynaysiiyo. Aakhiro waa meesha aanu u soconno, qabriga waa meesha aanu u soconno, waana meesha aanu ugu badannahay halmaankeeda, waana meesha aanu ugu yarnahay cibaadada iyo juhdiga iyo dadaalka aanu ugu yarnahay. Waana xaqiiqada dhabka ah oo qof walbaahi maalin uu la kulmayo oo aan dheerayn. Marka hal sano ayaa Ilaahay aan maaragtaahay ajir uga dalbi yiri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo dembi dhaafa oo maalinta uu ku bixinayo. Waxaa jirtay qiso nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu magaalada Madiina uu yimid, wuxuu arkay heer Madiina oo markaa u badnaa dad yahuuduhu ay degganaayeen. Yahuuddii oo sooman yowma Caashuuraa ayuu nabigu arkay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wuxuu yidhi: maalintan 10aad ee bishan Muxaram aad sooman tihiin, maxaad u soontaan? Waxay yidhaaheen: hada yowmun aqraqa allaahu fiihi Fircawn wanajaa fiihi Muusaa. Maalintay waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse, Fircawn iyo dowladdiisiina Ilaahay uu halaagay. Waa bishan aanu ku dhex jirno maalinteeda 10aad in la soomo ay sunno tahay yowma Caashuuraa. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: naxnu awlaa bimuusa minkum. Nabiyullaahi Muuse innaga ayaa idinkaga habboon inaannu Ilaahay uga mahad celinno badbaadintii maantoo kale Ilaahay uu guulaysiiyey, Fircoonna Ilaahay uu halaagay. Marka xaadisadaasina way ku dhex jirtaa maalintaa 10aad, oo nabigeenu wuxuu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bishan haddaanu ku dhex jirno maalinteedii 10aad waa maalin haddana Ilaahay looga shukrinayo badbaadadii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey, Fircoonna isaga iyo dowladdiisiiba maalintii ay marka Ilaahay uu halaagay ayay haddana ku beegnayd maalintaas. Marka xigmaddaasina waa ku jirtaa oo waa shukri Ilaahay looga mahad celinayo gargaaridda Ilaahay uu gargaaray Nebiyullaahi Muuse iyo halaaggii Fircoon maalintii uu badda uu ku maashooday Fircoon ayay ku beegnayd yowmu Caashuuraa. Marka shukrigaasina waa ku jiraa, hal sanoo dembi dhaafana Ilaahay uu kugu siin subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale maalinta sagaalaad bishan aanu ku dhex jirno, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiis isaguna Muslim uu saxiixiisa ku warinayay wuxuu ku yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica. Sanadka soo socda haddaan gaaro maalinta sagaalaadna waan soomiyu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Iyadoo marka sanadkii uu nabigu tamaniyey inuu gaaro isagoon gaarin ayaa nabigeenu geeriyooday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka nabigu wuu jeclaystay, wuu tamaniyey maalinta sagaalaad, tan 10aadna wuuba soomayba. Maalinta 10aadna wuu soomay, tan sagaalaadna nabigu ma soomin, laakiin wuu tamaniyey oo wuxuu yidhi: sanadka soo socda haddaan gaaro maalinta sagaalaadna waan soomayuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ilaahayna wuu oofsaday nabigiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inta uusan gaarinin maalintaas, yacni sagaalaadii sanadkii kale uu tamaniyey.
Intuusan gaarinin. Walidaalika labadaas maalmood waxba naga dhibi mayso, waa caafimaadkeenna ku siyaadaya, waxaa ku barakoobaya diinteenna, aakhiradeenna iyo adduunyadeenna Ilaahay noogu hagaajinaya.